Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen. Kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda STN toddobaadkan idinkaga imaana deegaanka Dhadhaab. Waxaana toddobaadkan barnaamijka martigu abwaan Bashiir Faarax Buraale oo ah abwaan Soomaaliyeed oo ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaana tiriyey gabayo badan oo wadani gubaabin iyo sidoo kaleeto bulshada lagu hoga tusaaleynaya. Abwaan, kusoo dhawo marka hore STN iyo guud ahaan baadaysta.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay.
Bal haddaad isbarto dadka, abwaan Bashiir Faarax Buraale, waan halkeed ku dhalatay, taarikh nololeedkaada, inkastoo aan ogahay inaan aniga adigaba reer miyi yahay.
Anigu miyi baan ku dhashay. Dhulka Itoobiya oo kililka shanaad Soomaalida ay degto ayaan ku dhashay, meel ku dhow xuduudka Soomaaliya iyo kililka u dhexaysa.
Aad iyo aad.
Reer miyin baan ahay, miyi baan kusoo barbaaray, marka halkaasaan ku dhashay.
Abwaanku meequ jira?
50 waan gaaray, oday baan ahay. Ma yeelin.
Gabdhahan iyo namaqle.
Haa, may gabdha dhib male haddayna maqlaan.
Waa gartay. Abwaan, goormaad curinta suugaanta bilowd horta?
Ilaa 15 ilaa 16 ayaan ku bilaabay gabayga.
Markaad
Sano ahaa aan jiray, haa.
Marka ma dhaantaad ku bilowda, masaar baad ku bilowda?
Dee Miyigii markaan joognay ciyaartu waxay ahayd dhaantoo la tumi jiray.
Meesha adigaa joogta.
Halkaa un baan ka bilownay, kolba heer unbay soo gaadhaa. Haa, intay da'daadu kordhayso xigmadaaduna way korodhaa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, abwaan Bashiir Faarax Buraale waa abwaan inta badan gabayada hoga tusaaleynta bulshada, dhiirigelinta nabadgelyada iyo in bulshadu ay iyadu isku kalsoonaato ama wax wada qabsato inta badan ka hadla. Gabayo badan baa tiris. Bal gabaygii beeraha marka hore muxuu ku imaaday?
Gabayga beeraha wuxuu ku saabsan yahay Soomaalidan qoriga isku haysata ee aan adduunyada hormartay, reer galbeedka iyo reer Yurub iyo markaad xaggaa tagto, adduunyadu dhul tabac waxay ka soo saartay, dhulkay wax ka soo saartay.
Aad iyo aad.
Innaguna meeshaan wax soo saar samayn lahayn dadkii baan leynaynaa oo qori baan haysanaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay boobaha tuura, badeelka qaata oo beeraha u soo jeedsada.
Bal gabaygaasi weliba codkaagii halaasiga ahaa ee hooyaalaydii ku bilow.
Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Bulshada ballaadhan ee Ilaah qaadirnaga beeray ee gobolka Baaliyo Kabaalboos walbaba joogta, barbaar iyo cirool iyo bilcaan bahiya qoyskeeda, barwadaha qoraalkiyo fariinan bulshada siiyey. Ogeysiiska beelaha waxaan ugu wada baaqay webiga butacaya ee bidixu dadaya, matoor birimadiisii markii baasha laga saaro oo kanaala loo sii baxshiyo meel biyaha keenta, baddadana baldoos lagu kacsho bixiya geedkeeda, bangikayda waciidda oon baaqasha lahayne, barwaaqada waxaa lagu helaa beerta oo kalae. Barwaaqada waxaa lagu helaa beerta oo kalae. 2 sana haddaad beeratood badar ka soo goyso, ood beled u sii qaadda, ood beecu soo rarato, ood kharashkii kaa baxay horaan baal isaga goyso, beesa badan markay soo baxdo gooyay badarkaada iyo boorsa lacagaysan oo aad bangiga geyso, waad soo baraarugi intaad farax la boodaaye. Bulsho yahay idaylkiin haddaan baaqaydan siiyey, isbiirsada intaad soo baxdaan bababanahaye. Boobaha intaan tiirinoon baal isaga tuurno, waa waxaa dadkeennii bashee baabaa dhigaye. Dhulka beerta waa laga hodmaa biliya dheeraade, wax la yidhi nimaan beer lahayn waa barkuma taale. Wax la yidhi nimaan beer lahayn waa barkuma taale. Baab kale haddii aan u dhigo oon murtida baadho, baab kale haddii aan u dhigo oon murtida baadho, musaacido haddaan barina iyo badar naloo keeno, Xafiisyada haddaan buuxinoon qayla badan geyno, baabuur wax lagu keenay oo beri imanaya, dabadeed bakhaar lagu furo buugga laga yeeshay oo la isku bimaynaya gaaja bixin waaye, oo la isku biimayn hayaa gaaja bixin waaye. Bulshaya idaylkiin haddaan baaqa idan siiyey, isbiirsada intaad soo baxdaan bababanahaye, boobaha intaan tirinoon baal isaga tuurno, waa waxa dadkeennii bashee baabaa dhigaye. Dhulka beera waa laga hodmaa biliya dheeraade, wax la yidhi nimaan beer lahayn waa barkuma taale. Wax la yidhi nimaan beer lahayn waa barkuma taale. Baab kale haddii aanu dhiga oon murtida baadho, qumba suba ka buuxiyo bakaaray dhitadu buuxdo, qumba suba ka buuxiyo bakaaray dhitadu buuxdo, afka inaad bannaysiiyo haddaad baabkii garan weydo, oo dheefta baradaada taalaad la bixi weydo, badownimadu waa cudur bahdila beeluhu galaye. Bulshaya idaylkiin haddaan baaqa idan siiyey, asaga inaad barida waa baiya hoggaaye, badni iyo adoo xoog lahiyo baawir lagu faano, asaga inaad barida waa bayiya xooggaaye. Dhul ballaaran baan leenahoo dalagu buuxaaye, isbiirsada intaad soo baxdaan bababanaaye, boobaha intaan tirinoon baalisaga turno, waa waxaa dadkeennii bashee baabaa dhigaye. Dhulka beera waa laga hodmaa biliya dheeraade, wax la yidhi nimaan beer lahayn waa barkuma taale. Maxamed, nimaan beer lahayn waa barkuma taal. Ma laha.
Waa gabaygii dhulka beerta.
Dhulka beerta, boobahana tuura, qoriga dhiga, haa, badeelka qaata.
Boobahana tiiriyo, qoriga iska dhigo, Gabaygaas inaad tiris maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey markaan arkay Soomaali inay musaacide iyo wax la keenay iyo dibadda oo loo barya tagay iyo dibadda oo loo taariibay iyo mooyeene caqli kaleba aan ka soo jeeday, ayaa waxaan ihi bal bulshadaada ku baraaruji inaan dhulkiina leenahay, dalkiina leenahay, wax ka soo bixi lahaa, dalagiina aan samaysan karno.
dalagiina aan Weliba ku darso gabayada dambaad noogu sheegi doontaa baaxad lahoo Dihin baan leenahay.
aad u ballaaran. Dihin baan leenahay weliba.
Gabayadaadaan kusoo soconaynaa weliba aad baan kaaga mahad celinaya. Gabayga waxaa jiray Durdur.
Durdur.
Durdur muxuu ku imaaday marka hore?
Durdur wuxuu ku imaaday dhulkeennu batrool hadduu noqdo, daawasho hadday noqoto, dalxiis hadduu noqdo, nooc kasta uu yahayba dhulkeennu hodan buu ka yahay. Dhulkeennu hodan buu ka yahay. Marka waxaan annagoo dhulkaa leh haddana inaan maarata qaxooti iyo magangelye iyo inaan raadino aad bay u xun tahay.
Marka bal gabayga Durdura noo bilow.
Durdur. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Durdur webi iyo deex lagu nastiyo dalag la soo saaro. Durdur webi iyo deex lagu nastiyo dalag la soo saaro. Dahab iyo badrool duugan oo daa'im ku abuuray. Dalxiis dunidu soo aada oo daawasha u fiican. Badweyn lagu dabaashiyo barrigoo cimila doorkeed leh. Dal sidaasabaan leenahiyo, dal sidaasabaan leenahiyo daawasha u fiican. Diciifnimo inaan dooran iyo caydhis dabalicda. Dawarsiga shisheeya inaan darisku noolaanno. Dib u fiirsha oo daya ileen dookhu kala roone. Dal sidaasabaan leenahoo daawasha u fiican. Diciifnima inaan dooran iyo caydhis dabalicda. Dawarsiga shisheeya inaan darisku noolaanno. Dulliga qabiil baa na badayoo na doorsadaye.
Dulliga qabiil baa na badayo na doorsadaye. Abwaan hore murti u daabacoo geliyay diiwaanka. Haddaan idan dareensiiya oon deelka ka higadsho, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyeene. Anunbaa ku daale dhaguu uma daloolaane. Darsi Timacaddaa noga tagay deeqdii maansadaaye. Darsi Timacadda noga tagay deeqda maansadaye. Dawarsiga shisheeya inaan daris ku noolaanno, dib u fiirsha oo dayaa ileen dookhu kala roone. Adigoo dalkaadii jiroo haysta danahaada, dawarsiga shisheeyaha inaad daris ku noolaato, dib u fiirsha oo daya ileen dookhu kala roone. Dayrxuma abaaroo dhirtii diirku ka caddaaday, oo duunyadii iyo dadkuba oonu dalanbaabi iyo diriirguo horay oo daaqu kala seexday, dib u fiirsha oo daya ileen dooqu kala roone. Dalkuguna deeqa haddii daacad loo helaaye, isku duubnibaa lagu noqdaa dawlad xoog badane. Dunjigeeda Soomaali weyn waxaan dareensiiyey, waris doorta Soomaali waa kama dambaystiye. Durdur gabaygaas ugu magac daray.
Durdur aad u maaragtay runtii aad waxyaabo badan taabanba, xigmad badanna ku dhehan Tahay Soomaaliduna weliba ereyadaada af Soomaaligii qeexnaa baad ku sheegaysaa, aad baa loo fahmay.
Waan gartay.
Gabayada aad bay u badan yihiin, bal gabaygii aanu imaano, Masiibo.
Masiibo. Soomaaliyay masiibada dhacdee madhisay reerkeenna, in makhluuqa aadmiga ku dhicin dunidan megaaran, mashaqadan miskaa dhigatayee meelu bixi weyday, murankiyo ismaandhaafka iyo maamul baanahayda, madaafiicda iyo mootarka maxasta loo haysto, madow iyo caddaan laguma arag miskaan nahaye. Muslimnimona waan sheeganaa diin macaan badane. Mahmaah abwaan yidhi haddaan mideeya kow qaato, mukulaal minkeedii fadhida miceedu Waare, inay meel libaax uga eg tahan muranka taagnayne. Mooradaada adigoo gubo maxasta soo laayay, uu magangalyaan doonayaa uunka maqashiiyey, shisheeyuuna kugu maasanaan muna xumidaada, masegiya in raashina malkii maalma lagu siiyo, maxaabiis intuu ka dhigto madaxa ka feedho, adigoo maskiinoo indhaha miririgsinaya, dabadeed siduu doonayuu kaaga maamulane. Mugaambow mareerey markiyo mooskan webigeenna, mawjadda Kismaayiyo Jubbada webigu maansheeyey, Muqdishiyo Hargeysiyo Birbiro marinka Boosaaso, Maydh iyo Taleex iyo Badweyn meel walbaba gaadho. Maraakiibta khuustiyo dekada maalka laga dhoofsho, malay hilib macaan liyo uwaar qaarba midab yeesha, duunyada la maaliya kuway diintu naga moostay, ikhyaar mihindisoodiyo aroos loo mashxaradayo, masagiyo galley iyo qudaar meel walbaba tuuran, macdan dahaba maalkori tifqiyo dahab la miisaamo, miro geed ku yaalliyo khayraad meel walbaba yaalla, maskaxdayda kuma koobi kare waan matalayaaye. Soomaali meeshaa tagtaa waa macaan tahaye, ha yeeshee masiiba dhacdo la isku maandiinye. Wax ma garata mooryaan xunoo miiranba kacaye.
Maxasina waa baabadiyo maatida agoonta, jaahil qori la meeraysanoo midhan baa haraye, calankii mudnaan jiray dad baa maalku doorsadaye, nin welibaana maamuluu meel kaleeyaaye, qabiil baa mas-uul naga noqdoo laysku mirayaaye, kolba kii dad soo mariya oo maatida xasuuqa oo dhiig ku soo maydha waa loo mashxaradaye, magacna waaba lagu dooniyo weliba meeqaane, Ilaahow macbuud baa tihiyo maaligii jiraaye, makhluuqaada adiga ogoon abidna mogayne, adiga waxaad maamusha aan maroor geline, masiibada Allow naga korqaad moolka nagu tuurtay.
Amiin. Masiibada Alla Moolka nagu tuurtay.
Moolka nagu tuurtay.
Gabaygii Qiso.
Qiso masiibo gabaygaas.
Waan gartay. Gabayada markaad tiriso, dadku talow ma ku camal falaan?
Aad oo weyn, dad badan hadee kulley dadku isku mid ma aha. Iyadoo gubaabadii wacyigelinta socoto, inna way ku taamil qaadan oo waxbay xasuusan oo way ka waantoobaysaa wixii xumay ku jirtay. Inna dee damba kama laho, dee marka hore bay dhagaha ay furaysatay. Wakukaa.
Gabayada waxaa ka mid ah gabayga Danka Hadal.
Danka Hadal, haa, gabaygii Danka Hadal.
Sidee ku imaad Danka Hadal?
Danka Hadal dee waaqi markaan arkay oo Soomaali siday tahay aan arkay oo masaa'ibta maanta jirta aan arkay oo waxa dhacaya aan arkay, ayaan gabaygaa Danka Hadal ayaan tiriyey.
Bal noo bilow.
Dayaxuba daruuraha marbay hoos ku dadayaane, damug baa lagaa siin aqliga dul markuu dhumiye, geeduhuna doog iyo midhay daru wadagaane. Ha yeeshee barhbaa dacarahoon laysku daawaynin, dulka aragga daymada kurana midabka door fiican, dunyaduba ayn cunin haddii lagu dareershaaye, dadkana duul wareersha jiro daacadnimo sheegan. Dantii inuu ku gaadhana raboon laga digtoonaanin, qabiil lagu danaystiyo markaan diidna xumidoo dhan, danta guud markaan fiirineen dib u ilaalayno, dugsi dhaxanta laga seexda iyo waab dabayl badan leh, labada midkii darajo badan ee la wada dooni, hadday diirka xumi kaaga jirin waa dareensaniye, dabci kama sinaadaan raguu qoys dadkii yahaye, nin weliba damaaciga waxbuu dooqa ku hayaaye. Markaad aduu wax daaweyn mid baa dacar tallaalaya, labadaana waa kala durkeen nin iyo doodiiye, dantoodana ma gaadhaan ilaa daayin abidkoode, dantoodana ma gaadhaan ilaa daayin abidkoode. Taariikhda duugga markaan dabagalon raaco, dawaankiiyo qoraallada haddaan dib oga sheekeeyo, Nabi Saalax qoonkii dafiree diiday hadalkiisa, rasuulkii Ilaahay u diray ee dacwada keenay, digniin culus.